Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xilka kaga qaaday barasaabkii gobolka Daadmadheedh iyo ku-xigeenkii gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa wareegtada uu soo saaray waxay u dhignay wareegtu madaxweyne Axmed Diiriye Cabdilaahi, gudoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xujaale, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh. Ujeedo xilka qaadis mudanayaal, si aad la socotaan xilka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo dhiibo hadba ciddii hanan kartaa. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa inaad si niyad sami ah ugu wareejin doontaan mas-uuliyiinta cusub ee aan usoo magacaabay xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday inaan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Nuur Cismaan Guuleed, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh; Maxamed Cali Axmed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Wareegtadan uu madaxweynaha Somaliland uu ku magacaabay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli muddo sanad iyo dheeraada aan madaxweynuhu magacaabin barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer oo ah caasimada labaad ee Somaliland. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.